Kulanti wanaagsan, Ramadaan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada ambaahiyo. Waa YouTube-kayga labaad. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kana kama daawo kartid YouTube-kayga kale ee Aftahan Production. Sidaa darteed kusoo biir YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Channelkan Cabdulaahi Balwaan wax badan oo kaa qarsoon baan kuugu soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada. Gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna qalinkan ku wadanaa, ummaddan runta ugu sheegaynaa si dadka Soomaaliyeed aan loo qaldin. Waa ujeedada iyo hadafka barnaamijyadayda. Weliyaan ahay inaan ummadda xaqiiqda usoo gudbiyo. Ku doorsan maayo dhaqaale, kuna doorsan maayo qabyaalad. Sidaa darteed ma igu soo jiida kartid qabyaalad, sidoo kale iguma soo jiida kartid dhaqaale. Ilaahay ayaan ka baqayaa. Wixii xaq ah oo run ah halkan ayaa la fadhiyaa. Waaya, maxaa cusub ee soo kordhay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabin ayuu Puntland u dhigay. Waad la socotaan markii golaha baarlamanka kalfadhiga uu furmayey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kalfadhigii golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka sheegay in dowladdiisu ay garab istaagayso ciidanka Puntland, Puntlandna ay ka garab istaagayso dagaalka ciribtirka Daacish. Dan weyn ayuu ka lahaa oo la doonayay in lagu hor istaago wejiga saddexaad ee dagaalka, laakiin si maskaxaysan ayay Puntland uga gudubtay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogtaas oo faahfaahsan, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Puntland way isku tashatay. Cid kasta oo maanta dagaalkaasi ka hor timaada waxay haysataa awood ay isaga caabiso, kalsooni shacab, ganacsato garab taagan, maamul daacada iyo ciidan geesiyaala. Intaas waxay sahlayaan inaynan jirin maanta qof hor istaagi kara dagaalkaasi ciribtirka ee argagixisada la doonayo in dhulka Puntland lagu soo afjaro. Faahfaahin qoto dheer oo aada u muhiim ah, qofka jecel guusha Soomaaliyeedna uu ku farxi doono, qofka neceb argagixisadana uu ku farxi doono, ayaan barnaamijka kuugu siidaa. Koonfurtii Soomaaliya iyo dagaalkii Shabaabna warbixin baan idinkaga wadaa. Wejigii saddexaad ee dagaalka ayuu Xasan Sheekh ku dhawaaqay inuu ka bilaaban doono dhulka Hirshabelle. Waxaan ogeyn ciidamo kasoo gurmaday Mudug, waxaan la soconnay ciidamo la yiri Hiiraan bay kasoo raaceen, kadibna waxaa naloo sheegay in Shabeellada Dhexe la xuray doono. Ma og tahay magaalada Jowhar, xarunta Hirshabeelle, inay Shabaabku go'doomiyeen? Ma og tahay in xaruntii Hirshabeelle, caasimadii Jowhar, ciidamadii hortaagnaa Shabaab ay dhammaantoodba aagaga faaruujiyeen? Maxaa kalifay? Maxaa keenay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin shacabka aynan ku farxi doonin, laakiin xaqiiqda taabanaysa. Ma jecli cadowga inuu adkaado, miciyo yeesho, awooddiisa ay soo noqoto, laakiin intaan taas necebahay waxaan kasii necbanahay beenta iyo barabagandada madaxtooyadu ay shacabka u sheegayso. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Beeshii Harti Abgaal bannaankay ka istaageen dagaalkii Khawaarijta. Harti Abgaal waa ka hor wareegay Shabaab. Qof Harti Abgaala Shabaab la dagaali maayo. War reerka maxaa ku dhacay? Beeshii Wacbuudhan, gaar ahaan nimankii Daa'uud, ayaguna dagaalkii Shabaab waa diideen. Wax yaroo galmaaxa ayaa hadda dhaqdhaqaaq iyo orod wada. Ayagana waad arki doontaan maalmaha soo socda meesha ay arrinta ku biyo shuban doonto. Waxaan baqdin ka qabaa in dagaalka Shabeellada Dhexe aanu ka sugaynay ee ciribtirka Shabaab in Muqdisho gudaheeda uu ka bilowdo. Maxay ku timid marka intaasoo dib u dhaca? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Ramadaan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada channelka Cabdulaahi Balwaan. Halkudhigaynu muxuu yahay? Gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna qalinaan ku wadanaa. Ummadda Soomaaliyeed oo sooman waajibkooda gudanaya in been dhagahooda la gaarsiiyaan diidaynaa. Sidaa darteed hadafka channelkaygu waa gacanna ku cibaadayso, gacanna qalinkaaga runta ku sheeg. Soo dhawaada. Dhinaca kale, taariikhdu waa 1 bisha saddexaad ee March 2025, waana 1da bisha barakaysan ee Ramadaan. Waayahay, Puntland wejigii saddexaad ee dagaalka ayay gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma faraxsana, maya.
In wejiga saddexaad uu maanta Saciid Deni uu aado, Daacishna wejigii koowaad laga adkaado, wejiga labaadna laga soo adkaado Daacish, wejiga saddexaadna uuba guul ku bilowday, Xasan farxaddiisa maaha. Xasan horumar uma arko. Wuxuu rabaa dagaalka Daacish in laga dhiga kan Shabaab oo kale. Wuxuu rabaa in laga dhigo igu sawir. Wuxuu diyaariyey lacag, wuxuu duldhigay maamulka Puntland: saraakiisha ha la gado, saraakiisha ciidanka hogaaminaya iibiya, dhalinyaro kiciya, baraha bulshada lacag ha loo qaybiyo, dagaalka ha la micneeyo, micno kala duwan ha loo sameeyo. Wax alla iyo wixii uu Xasan awooday waa uu sameeyey. Cuuryaamintii waan ogeyn uu cuuryaaminayey dagaalka, sidaa in diyaaradihii dhaawacyada qaaday, waxaas waan ogeyn. Hadda saraakiishii buu isku dayey marka maalintuu kalfadhiga golaha shacabka ka hor hadlayey wixii ka dambeeyey inuu saraakiisha furfuro: war lacag ha la siiyo, war dagaalka ha joogsado, war aaway kuwii Boosaaso joogi jiray oo ilmo Diyaano, war Asadow wax qabo, Asad Diyaano taliyaha booliiska Muqdisho jooga hadda, war waxa la kala furfuro, war aawe Ciise Riyoole, war Garowe rabshadaha laga kiciyo, war Siciidani meel kasta culays ha laga saaro, war ganacsatada rikaata ha bilaabaano, war ha la yidhaahdo madaxweyne Deni wuxuu duulaan ku yahay ilaha dhaqaalaha Puntland, war caaya. Kelmadaha aflagaadada ah ee xitaa loo soo dhiibaya dadka waxayba xataa shaksiyan loo caayaya madaxweynaha sharfoon mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Laakiin ninka aad ciisho unbaa ku caaya. Horta ogaada, ninaad ciishay unbaa ku caaya, awood kale ma jirto. Maanta qofaad ka awood badan tahay, Ilaahay baa awoodda lehe, inuu ku caayo mooyaane wax kale ma kugu samayn karaa? Maya, waxba kaloo kuguma samayn karo. Marka sidaa darteed Saciid Deni in la caayo, la xagxagto oo laga been abuuro oo la qayliyo, Xasan hoosoo ka watay. Wuxuu isku dayay marka guddi baa magacaabaya inuu yidhaahdo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya hogaaminaya, wasiirka gaashaandhigga la socda, waxay tegayaan gobolka Bari, magaalada Boosaaso, waa indha indhaynayaan dagaalka Daacish bal inuu yahay sax iyo inuu yahay qalad. Waxay fiirinayaan bal in guul laga gaaray iyo in kale. Maba aaminsanaba Xasan Sheekh dagaalka Daacish in wax guula laga gaaray. Guddi indha indhaynaan u diraa buu yidhi. Intaas muxuu rabay? In uu wasiirka gaashaandhigga gudaha galo, in taliyaha xoogga dalka uu gudaha galo, ciidamada la kala furfuro, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni arrintiisa la hagardaameeyo, halkaasna tafaraaruq iyo dhibaato ay ka bilaabato. Weligay ciidan ka iimaan badan kuwa Puntland ma arag. Sabab dhaqaalihii Muqdisho ka imaanayey askari lagu iibiyo ayaa laga waayay ciidamada Puntland. Nin kastaba wuxuu leeyahay hooyaday, habaryartay, eedaday, abtigay, adeerkay, canugii aan dhalay iyo gabadhayda Shabaab ama argagixiso gumayn iyo dhibaato ku hayso dhaqaale ka doorbidi maayo. Cajiib waxay noqotay xanuun inteeda la eg. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku fashilmay dagaalkii wejigii saddexaadaa bilowday, Xasanna waa kusoo fashilmay. Ilaahay baa mahadda iskale. Dagaalkaasi waa xaq, cid bili aadanoo maanta hor istaagi karta ma jirto. Dadka reer Puntlandna waa dad isku duuban, ganacsato, waxgarad, siyaasi iyo ciidan geesiyaala. Cid maanta fashilin karta ma jirto. Ciddaa doontaan soo adeegsada, dhaqaalaha aad rabtaan adeegsada. Waxaan hubaa inay Puntland mar hore ka taxadirtay. Cid maanta waxu dhimi karto, walaa Cali Xoosh, walaa Asadiyaano, walaa Ciise Riyoolaha hadda la shaqaynaya Xasan Sheekh, Garowana rabshad kama ridi karaan, ilmo Diyaanana Boosaaso waxba kama qaban karaan. Arrintu waxay ku biyo shubanaysaa guushaasi inay gabagabo tahay, dhammaadkeedana la gaari doono. Ilaahay baa mahadda iskale. Intaa kadib magaaladii Jowhar ahayd argagixisadii baa go'doomisay Jowhar. Jowhartee? Caasimadii Hirshabeelle. Waa halkii uu madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka maamulayay Hirshabeelle. Waa go'doon. Xalay dhinacyadii waxaa ka xiray kooxda argagixisada Shabaab. Hadda waa Jowhar, hadda waa Jowhar. Maxay ku dhacday? Beeshii Harti Abgaal bannaankii ka istaagtay Shabaab, dagaalka Shabaab. Soria lagu yiri: "Madaxweyne, raalli ahow, raalli ahow, annaga Harti Abgaalaan nahay, dagaalaan ka qayb galayno ma jirto. Waana ognahay dagaalkan qorshaha aad ka leedahay, dhul inaad xuraysa ma aha, waa muddo kordhin iyo doorasho boob ah." Harti Abgaal waa diideen dagaalka. Wacbuudhan gaar ahaan Daa'uud waa diiday dagaalkii Shabaab. Maxaa la hayaa?
Xoogaa yar oo galma ah, kuwaasna maalmaha nagu soo aadan ayay bannaanka istaagi doonaan. Jowhar go'doona, Balcad gacanta lagu dhigay, Raagaceelle ilaa iyo afarta tuulo, cabsida halkaa ka jirto waxaan halkan kusoo koobi karaa maaha. Xaq ma u leeyihin Harti Abgaal inay bannaanka ka istaagaan dagaalka beenta ee Xasan Sheekh uu wado? Ha, maxaa yeele dagaalkan maaha mid daacad laga yahay oo lagu ciribtirayo argagixiso. Annaga cadowga Shabaab waa necebnahay, laakiin beenta Xasan Sheekhaan kasii necebnahay. War waxaa muddo kordhinaa lagu rabaa, in doorasho lagu boobaa lagu rabaa, qorshe kaloo laga leeyahay ma jiro. Almuhiim, waa laisku fahmay beentii madaxtooyada Villa Soomaaliya, habacsanaan iyo fashil. I'm sorry, aad baan uga xumahay, laakiin marka aan anigu idin dhihi jiray dagaalkaas kalsooni badan kuma qabo oo aan ka aamusi jiray dagaalka Shabaab, ujeeddada iyo waxaan arkayay maanta inaad aragtaan, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxa weeye waa ku faraxsanahay, waadna ujeedaan maanta xaqiiqda. Bal wixii ku soo kordhaa habacsanaanta iyo fashilka, barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Cabdulaahi Balwaan ayaad uga bogan doontaan. Meel kale oo aad ka daawo karaysid haba yaraatee malaha. Marka kusoo biir channelkan Cabdulaahi Balwaan si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan halkan ka daadixiyo. Nabadgelyo.